Magaalada Laascaanood waxaan tegey magaalo laga qaxay oo shaaracyada waaweyn haadku ka wableeyay. Waxaan tegey magaalo shacabkeedii madaafiici ka saartay oo suuqyadeedii ganacsigu yihiin ageeray dabyo kuwa haawanaya. Barnaamijkeenna waxaynu dul iyo daaf ku soo qaadan doonaa halka waxa ka dhacay, dhibta waxa dhalay iyo noocyada dembiyada dagaal ee lagu galay iyo raadadkay ka tegeen. Laascaanood ugu horreyn waxaan tegey qabuuraha dadka magaalada lagu aaso si aan u soo arko xabaalooyin gaar ah kuwaasoo ka tilmaaman kuwa wadka iyo geeridu iskood ugu yimaadeen. Waxaa ka mid ah xabaalahaasi kuwa ay ku duugan yihiin muddadii Somaliland joogtay dadkii loo maleegay ee ku godgolay dilalkii qorshaysnaa.
Xabaalahaas midabka buluugga leh ee xabaalaha ka duwan waxaa weeye xabaalihii 119-kii qof ee madaxa laga toogtay ee ilaa iyo iminka aan.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Cabdirasaaq Teera ayaa 2023 tegay magaalada Laascaanood oo dagaallo ba'ani ay ka socdaan, waxa uuna ka soo diyaariyey dabcan barnaamijyo cajiib ah iyo dhibaatadii uu ka geystay halkaas gacan ku-dhiigle Muuse Daaquud ama Muuse Daanyeero oo ahaa horjoogihii kooxaha argagixisada ahaa ee Waqooyi Galbeed. Cabdirasaaq Teera ayaa barnaamijkaasi u hagar baxay soona diyaariyey. Waxaan arkayay kuwo tolkiisa ku dhegan, anigu kuwaas waxba kama lihi, laakiin Cabdirasaaq Teera markuu Laascaanood tegayey bilaash kuma teginin, tan ayuu qaatay, lacag ayuu qaatay, lacag khayradxaduu qaatay. Qofka wariyahana dee ninkii wax siiya unbuu u shaqaynaya. Wariyaha laguu sheegayo waa ay koorle, ay koorle weeye. Anuu ii shaqaynaya Cabdirasaaq Teera, waxaa ii shaqaynayay Bakayle oo ii niikinayey, Yusra Harti oo dhan waa ii niikinaysay, nin kastoo Isaaqa waa ii niikinayey. Markaan anigu Muuse Biixi la dagaalamayay, marka anigu lacag baan siinay, waa gacantaydan u furay, waxaan la qaado, hoo hoo, waa baahan tahay, qabso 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 qabso. Cabdirasaaq Teera magaalada Laascaanood barnaamij inamaan caadi ahayn ayuu kasoo diyaariyey, warbaahinta caalamkana luuqado fara badan loogu turjumay. Magaalada Laascaanood wixii ka dhacay wuxuu ku soo arkay barnaamijka ayaan idiin fasixi doonaa. Kuwa tolkiisa haysta, I don't know, tolkiisu ha wasaan ha dilaan, aniga wax iga galay male, laakiin Cabdirasaaq Teera barnaamijkiisi barnaamij fiican ayuu ahaa. Dee lacag buu qaadanaya ninku, hadduu lacag qaadanayana ma lacag aniga nin ii shaqeeyaa rabaa. Bakayle nin la dhaho isna Habar Yoonisa wuu ii niikinayay, niiki niiki niik, waxaan lahaa luuley ruux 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 ruux, wuu ii ruuxayay. Magaalada Laascaanood bay joogaan hadda. Adeerkood baa qabsaday meeshii Hargeysa ahayd. Maadaama adeerkood qabsaday, kulligood waa u yeeray, wuxuu dhahay war xafis baa tii ninkii Habar Awal meesha haddaan ka saaray ii imaada oo iska raaxaysta. Cabdirasaaq Teera run buu sheegay. Shalay waxaan arkayay baraha bulshada waxaa soo fadhiistay kuwa daalimiin daalimiin dhashay ah oo nijaas ah, oo nin lagu magacaabo Nuuraddiin ugu horeeyo oo dhahay xabaalihii sayidka. Nuuraddiinow, horta ehlu naar baa tahay, munaafaq munaafaq dhalana waa tahay, weliba ciddaadu inay Habar Awal tahay baan malaynaya. Nuuraddiinow, munaafiq inaad tahay inaa caddaynaya. Magaalada Laascaanood 2022 waxaad oran jirtay lacagta saadka ha laga jaro, biyaha laga jaro, korontada ha laga jaro, ha la duqeeyo har iyo habeen. Afkaagaan ka haynaa, Facebookkaaga haddii dib loo raaco waad arki kartaa xabaalihii sayidka halkaa ku yaala, xabaalaha sayidkii adiga hooyadaaba was. Dhulbahante sidiinoo kale kaarhka victimka ma xoqdo, ma dhaho waa lay xasuuqay, waa lay dilay, saanaa laygu sameeyey. Dhulbahante waxaa ma xoqdo. Dhulbahante kaarhka victimka ma xoqdo ee ogsosolowtaas ma dhaho Siyaad Baraya xasuuqay, ogeyo baaye 100,000 oo qof baa layga dilay, Mustafa Cagjar baa dacwo laygu xasuuqay, waa wareey. No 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 no, waxaasoo Dhulbahanta ma xoqdo. Dhulbahante isagaa isku kalsoon, adigana dhegta ayuu kaa geliyey. Ciidamadii aad ku faani jirtay 32 40 sano isagaa dam ka siiyey, gebigoodaba baabiyey, waxna dilay, waxna qabqabtay. Waxaan xasuustaa ciidamadii maamulka Somaliland halkaa u joogay hadday ugu bataan 500 baa kasoo badbaaday halaagii 2023, gaar ahaan 25kii Agust. Maalinkaas wax yar baa kasoo badbaaday, intii kaloo dhan waxna waa la dilay, waxna waa la dhaawac tiray, waxna xabsiyada hadda ka buuxaan. Muuqaalka inii fasaxaya Cabdisaaq Teera.
Lama qaadan karo.
Laascaanood waxaan tegey Magaalo laga qaxay oo shaaracyada waaweyn haadku ka wableeyay. Waxaan tegey magaalo shacabkeedii madaafiici ka saartay oo suuqyadeedii ganacsigu yihiin agaray dabyo kuwa haawanaya. Barnaamijkeenna waxaynu dul iyo daaf ku soo qaadan doonaa halka waxa ka dhacay, dhibta waxa dhalay iyo noocyada dembiyada dagaal ee lagu galay iyo raadadkay ka tegeen. Laascaanood ugu horreyn waxaan tegey qabuuraha dadka magaalada lagu aaso si aan u soo arko xabaalooyin gaar ah kuwaasoo ka tilmaaman kuwa wedka iyo geeridu iskood ugu yimaadeen. Waxaa ka mid ah xabaalahaasi kuwa ay ku duugan yihiin muddadii Somaliland joogtay dadkii loo maleegay ee ku godgolay dilalkii qorshaysnaa.
Xabaalahaas midabka buluuga leh ee xabaalaha ka duwan waxaa weeye xabaalihii 119-kii qof ee madaxa laga toogtay ee ilaa iyo iminka aan la garanayn cid dishay.
Waa isla qabuurahee dabadeed waxaan tegay xabaasha loo baxshay dabkii kacdoonka oo ah qabriga uu ku duugan yahay Allah u naxariistee marxuum Hadraawi Sango.
Ee shaqsigii ugu dambeeyey ee lagu dilay madax duubka ayuu ahaa.
119-ka qof waa qofkii 119aad, waana qofkii uu ka kacay kacdoonkan gaadhay in magaaladii Somaliland gebi ahaanba laga saaro. Hadraawi kumuu ahaa?
Hadraawi wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo aan dadka dhibin oo cibaado badan oo dadka gobolka Sool degan ama gobollada ku xeeranba laga yaqaano oo dadka aan dhibaatada lahayn, qof reer magaala, qof aqoon leh, qof cibaadaysta oo markaa isagoo masaajidka soo baxay.
Marxuumkan dhagridii la dhagray waa tii soo gabagabaysay sii joogitaankii Somaliland ee magaalada tan Laascaanood. Waxaan kaloo tegey qabuuraha ay ku duugan yihiin 22kii qof ee dhashiikaha lagula dhacay shaaracyada gudaha Laascaanood kadib kolkii uu qarxay kacdoonkii selka ku hayay cadhada gaamurta ee ka dhalatay su-aal 15 sannadood soo taagnay, taasi oo ahayd yaana ugaadhsanaya iyo maxay galabsadeen haldoorka reer Laascaanood.
Waad aragtaanoo maamuuskii xabaaleed ma laha. Waxaa kalifay inay yeelan waayeen waa dadkii shacabkaa ee xaqudurirkaa ee ku dagaalamayay Somaliland hanaga baxda, maadaama dadkaygu uu dhammaaday, dadkii shacabkaa ee hubka soo gurtay iyo dadkii aan hubka soo guranayn guryaha joogay ee hoobiyaha lagu garaacay bay iskugu jiraan. Marka hadda halkan saad u arkaysaanba lix qof baa ku aasan oo waa taboor ku qoran yahay. Halkan waxaa ku aasan 22, halkan 16 baa ku aasan. Halkan dhow oo aan gaari karno oo inoo muuqata iyaduna tirooyin intaa laaleeg baa ku aasan ilaa iyo aan ka tegi doono tirada ugu badan oo ah 56 qof.
56 qof oo hal meel lagu wada aasay
ku aasan oo iyadana aan tegi doono haddii Ilaahda ka dhigo.
Waxaan tegey xabaalo wadareed lagu wada guray rayidkii lagu garaacay madaafiicda. Xabaalaha waxaa wada hurda inta badan shacab duqaymuhu ugu tageen guryahooda iyo kuwo hubka waaweyn ee magaalada ku soo dhacaya uu ka gurtay shaaracyada magaalada. Sidoo kale iyaguna waxaa hurda shacab naftooda, maalkooda iyo magaaladooda difaacanaya. Qabuurahan maytida cagaf cagafta lagu aasay oo tiro ahaan 10 kor u dhaafay ku dhowaad dadka ku aasan tirooyinkooda farqi weyn ba u dhexeeya, oo xabaal kasta oo wadar loogu hoyday midbatii ay ka dambaysay waa ka tiro badanta, taasi oo muujinaysa in duqaymaha iyo dagaalku maalinba maalinta ka dambaysa ay ka qadhaadhaayeen. Waxaa qabrigan koowaad wada hurda 6 marxuun, kan xiga 8 marxuun, kan xiga 11 marxuun, kan ku xiga 15 marxuun, kan xiga 20, kan xiga 17 marxuun. Sidaasi ayay usii kala sarreeyaan ilaa laga gaadhayo kan u dambeeya xabaal wadareedyada ragga, kaasi oo ay ku wada duugan yihiin 56 nin oo isugu jira da' walba, dhalinyaro iyo barxadda reer Laascaanood. Waxaan tegey xabaalo wadareed iyaguna dumar ah oo laba ka kooban, kuwaasoo ay ku wada aasan yihiin 13 dumar ah.
Sidoo kale waxaan tegey xabaal wadareedkii lagu wada amsiiyey hooyo iyo toddobadii carruurta ahaa ee madaafiicdu ku dumiyeen gurigoodii. Qisada beertaabadka ahi waxay tahay in qoyskan oo uu ka nool yahay aabbihii la maduuray toddobadii uu dhalay iyo ooridiisiba in lagu hayo mid ka mida cisbitaalada dhimirka ee magaalada Garoowe. Daada ubadka hooyadood la hurda xabaashan waxay u dhaxaysaa 9 jir ilaa 2 jir nuujinta haatan ka baxay. Waxaan tegey daarihii lagu dumiyey hubka kiisa ka xariman rayidka iyo magaalooyinka. Waa guryaha lagu garaacay madaafiicda iyo qoryaha dhuumaha badan ee BM-ka loo yaqaano. Qisooyin yaab leh ayaa ku duugan magaaladan la duqeeyay. Inta la og yahay colaadaha riiqda dheeraada ee dunida oo ay curad u tahay tan Falastiin iyo Israa'iil, ilaa maanta waxaa ka reeban oon weli laga soo warin in la beegsado goobaha wax lagu caabudo iyo cisbitaalada danta guud. Halkan Laascaanood waxaa la beegsaday oo goobaha dadka lagu laayay ka mid ah masaajidda uu ka soo yeedhayay codkii diidmada gumaadka iyo duminta magaalada tan.
Lama arag adduunka dushii wax masaajid duqeeya. Hataa qolada maaragtay, alxamdulilahi rabbil caalamiin, Falastiin iyo Israa'iil waa kii isduqeyn jireen Yahuudi. Weligii wax masaajidkaas u duqeeya maanan arag tan ka hore. Alxamdulilahi rabbi, masaajidkuna kan keliba maaha, masaajidada badan baa duqeysan, ilaa goobihii isbitaaladii iyo dhulkaasoo dhan baa iska duqeysan.
Marka waxa weeyaan waa madficii halkaa dumiyey.
Halkaa kii dumiyey baa siba ayaa looga
Waxaa toos loo beegsaday cisbitaalkii ugu weynaa magaalada oo la dumiyey qaybihii halbowlayaasha u ahaa, qaybahaasi oo ay ku jiraan bangigii kaydka dhiigga, xilli baahida ugu weyn ama ugu badani ay dhiig tahay, dadkii dhiigga shubi lahaana ka qaxeen magaalada.
Gebi ahaanba wuu burburay bangigan dhiigu, mana shaqaynayo. Way kasii muuqdaa, weli waxaa kusii jira dhiigagii markaa kaydka ahaa ee ku jiray. Sida idiin muuqata, weli dhiigagii baa qaar kasii jira. Gebi ahaanba waa ka kac, ma shaqeeyo. Xilligii ugu baahida badnayd ee dhiig uu cisbitaalkani u baahnaa weeye, xilligii ugu dhaawacyada iyo dhimashada badnayd weeye. Sida dhakhaatiirtu sheegeenna, dadku intooda badan ee dhaawacyada leeday waxay u leedeen waa dhiig la'aan.
Waxaa la duqeeyey soo saarayaashii oksijiinta, waadhkii hooyada iyo dhallaanka, waadhkii emerjensiga. Dagaalka waxaa lagu laayay dhakhaatiir caafimaad oo shaqada nafbadbaadinta ku guda jiray. Waxaa la beegsaday oo la burburiyey laba ka mid a ambalaasyadii amaba dhooligii soo gaadguraynayay dhaawacyada iyo meydadka, kuwaasoo madaafiicda lala eegtay. Sidoo kale waxaa dhacay dadka in dhaawacyada madaafiicdu uga daba tageen iyagoo waararka cisbitaalada lagu dabiibayo.
Anigoo dhaawac ka biskooday, halkaa faridaanta iga dhacday, halkaa kasoo baxday islaanta markaa kajaista laga qalay, waxyeesho dhowr jeer laga qalado, markaasaan kooma galay.
Qori shaashuutaro toogaan halka caloosha iga haleelay, halkaa dambe oo misigtayga waa iska soo galaan, adhaxdu way ka baxdo, dhabarka waa qaba. Marka adigu 3 bilood baa soo jifaysaa baa lagu.
Oo xangulaha wax ku gaareen?
May, xangulaha ma gaadhin, laakiin dilaac baa jira, marka waa u halisaa.
Dhakhaatiirtu waxay u soo joogeen waxaan qalbiyo kale suuraysan karin. Waxay u soo taagnaayeen kamaradaha duula kuwooda wax lagu basaaso oo qaadaya taargadka duqaynta cisbitalka, kadibna duqaymuhu dhacayso. Waxay u soo joogeen meyd kala guriwaa. Qisooyin argagax iyo xanuun badan ayay la kulmeen.
Doctor Shuweeriya, halka waxaad u soo joogtay iyadoo dhaawaca laba dhigayo.
Maxaa isku dhijarnaa 7 qofood, haa, iskuul wa.
Minaya hadday doonto oo amar lagu soo rogayaa qolyaha korontada looleeya korontada caawa howlgal baa jira, qof baa la dilayaa marka.
Markay soo galaan baa qofku dhimanaya.
Marka ay soo galaan baa qofku dhimanaya. Meeshii baaritaan la samayn lahaa ee wax la raadin lahaa, ciidankii waa faaruqinayaa goobihii hawshu ka dhacday. Marka nimanyow, waxani wax aynu aragnay maaha, wax lagu masaali karo Oo aan odhan karo adduunka ama caalamka wax ka dhaca kama dhicin gobolka Sool.
Maxaa loogu sababeynaya in Somaliland dadkaa la isay maadaama iyadiiba dowladu ah?
Calisaaq, waa mahadsantahay walaal. Horta dee intaa waktigaas dilku soconayay gobolkanaan joogay, dadka waktiyada la leynayo ciidamada booliiska Somaliland.
Okay, aynu haddaba u nimaano barnaamijkeena. Cabdisaaq Teera Laascaanood wuu tegay, warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayuu kasoo diyaariyey. That is good, waa u mahad celinayna warbixintaasi, aad iyo aad ayay u gadantay. Oba kaba kaalay taas. Magaalada Laascaanood waxyaabaha ka dhacay haddaad ogaan lahayd, tusaale ahaan Israa'iil iyo Falastiin waa colaadaha kuwa ugu ba'an ee muddo 70 sano ka badan. Weli lama arag Israa'iil oo masaajida duqeynaysa, halka Isaaqu ay masaajidada gobolka Sool had iyo habeen duqeyn jireen, had iyo habeen halkaasi duqeyn jireen. Taas kaba kaale. Taargetku waxa uu ahaa beesha Dhulbahante in si la xasuuqo oo weliba ficilaan loo xasuuqo. Islaan yaro hadda 70 jir oo lagu dhahay waa Isaaq oo adna aadan la dhaho, maxay tiri? Laascaanood ha la burburiyo, hooyooyinka ha la barakiciyo, kulligood ha la laayo, Laascaanood cusub ayaan dhisan doonaa. Xus oo xasuuso, hana ilaawin cadowgaaga koowaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad inuu yahay beelaha Isaaq. Tusaale ahaan, Isaaq inaad noolaatid ma ogola, Isaaq inaad wax noqotid ma ogola. Marka kolley anigu lama yaabayo in maanta ay sheeko riwaayada la wado. Sheekadan riwaayadee la wadana balo iska soo bixi doonaa. Isaaqii oo dhan waxay ku dhegan yihiin Tera. War Tera waa nin saxafi, aniga wax iga galay male haddaad ku dhegantihiin iyo haddaad wasaysaan iyo haddii kaleba, laakiin anigu 100% barnaamijkaas waa bogaadinayaa. Waxaana dabcan aan aad ula dhacay sida uu soo diyaariyey Cabdisaaq Teerana. Waxaan leenahay war ku soco, keep going mujaahid. Adeerkaasoo ma haysto Cabdisaaq Teerow, waa idiin iikinaysa. Anigu lacag baan ku siinayay, aniga wax aad free iigu qabatay male, tan ayaan ku siinayay, lacag anoo ku siinaya. Yusray, Yusra hartiyay, jacaylkaa ka biqin, lacag baan kuu waday, lacag baana ku siinayay. Jooji, ha orani sheeko kale. Lacag baan anoo kuu waday, lacag baadan iigu shaqaynaysa, adoo lacag iigu shaqaynaya, lacag baad iigu shaqaynaysay. What's wrong? Lacag adoo iigu shaqaynaya wax kasta ii qabanaysay. Yusray, jooji, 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 jooji. Yusray, niiki oo niiki oo niiki oo haddana niiki. Yusra harti ilaa iyada iyaga ii niikin jiray, iyaga ii niikin jiray. Ani maxaan ula yaabaya? Iyaga ii niikin jiray. Yusray, Yusra ayaa ka bixin jacaylka. Cabdisaaq Tera, 100% waa maasan tahay hadday ku haystaan iyo haddii kaleba. I don't care, I don't fuck up. Yani wax iga galay male. Dabcan waxaan leenahay waktigii xumaa aan soo marnay wakti wanaagsan baa Ilaahay hadda noogu bedelay. Marka kolley halgankii dheeraa ee lasoo galay, halgankii dheeraa ee dabcan gobolka Sool looga saaray daaquudiinta gaalada ah, daaquudiintaas oo kudaafad ahayd, daaquudiintaas dhammaan ehlunaar bay noqdeen. Tusaale ahaan, nin allaala ninkii Laascaanood ku dhintay gaal gaal dhala iyo dhishii weeye oo Isaaqa ka, iyaguna mujaahid weeye, ehlu jannaa weeye. Weliba muuqaalka isgaarsiiyo meel fakatuura. Ciao ciao.